Halkani waa xarunta Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee gobolka Awdal, waxaana saaka ahayd mid mashquula oo ka socotay howlaha uu diyaargarowga imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka afraad ee dugsiga sare iyo fasalka sideedaad ee dugsiga hoose dhexe oo guud ahaanba maalinta beritaan ka bilaabmi doono gobolada iyo degmooyinka Somaliland. Waxaana sanadkani imtixaanka shahaadiga ah ku cusub islamarkaasina ilaalin doona dhalinyaradii dhowaan loo soo carbiyey barnaamijka Shaqo Qaran oo saaka iska xaadiriyey xarunta Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee gobolka Awdal. Mas-uuliyiinta Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska gobolka Awdal ayaa dhalinyarada dhammaystirtay barnaamijka Shaqo Qaran ku kala saaray bakhtiyaa nasiib. Ugu horeyna waxaa ka warbixiyey howlaha uu diyaargarowga imtixaanka shahaadiga gudoomiye ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska gobolka Awdal, Mudane Aadan Faarax Maxamuud.
Guud ahaan diyaargarowga ardayda iyo macalimiinta iyo subarfeysarada iyo xafiiska imtixaanaadka iyo dhammaan shaqaalaha imtixaanka o dhan dhammaantood waa diyaar, waa la diyaarinay. Goob kasta subarfeysarkii iyo shaqaalihii intaba way ku sugan yihiin. Ilaahay mahadi, taas waa noo dhammaatay. Sanadkan macalimiinta ama shaqaalaha guud ahaan ka shaqaynaya imtixaanka ama ilaaliyayaasha waxaa lagu soo kordhiyey dhallinyartii Shaqo Qaran loo bixiyey ama National Serviceka oo qayb ka ah ilaalinta imtixaanaadka, gaar ahaan dugsiyada sare ama form fourada. Markii hore waxaan samayn jirnay, sanadihii hore macalimiinto keliya ayaa ilaalin jirtay. Sanadkan waxaan samaynay waan u kala qaybinay: nusna waxaan ka dhignay macalimiintii dugsiyada ka shaqaynaysay, nusna waxaan ka dhignay Shaqo Qaran. Qolada hore mar kasta annaga way noo nidaamsanayd, sidii hore nu nidaamin jirnay baan u nidaaminay, wana dhammaystirmeen, goobihiina way ku sugan yihiin imtixaanka lagu qaadi lahaa. Waxaa naga cusub sanadkan National Serviceka ama shaqada qaranka. Liiskiina loo soo gudbiyey oo 189 arday ahaa ama dhalinyarta lasoo tababaray. Intii noo timid waanu u qori tuurnay bakhtiyaa nasiib, saxaafaduna goobjoog bay ka ahayd. Marka taas baa mataqaanaa nagu sanadka nagu saa'id ahayd.
Brofesor Jeeke Cismaan Ciye, gudoomiyaha Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska gobolka Awdal, ayaa fariin u diray waalidada iyo ardayda iyo ilaalada imtixaankani.
Insha Allah waxaan u diyaargaroobeynaa imtixaankii shahaadiga ee fasalada afraad ee dugsiyada sare iyo fasalada sideedaad ee dugsiyada hoose dhexe. Waxaa alxamdulilah dhammaan goobaha gobolka Awdal waxa weeyaan ama santarada imtixaanka lagu galayahay waa 30. Marka sele lagu darana waxa weeyaan waa 34 goobood ayaa Awdaltii hore noqonaysaa. Alxamdulilah, goob kastoo maanta la joogo Jimcaha imtixaankii shahaadigii wuu yaalaa. Saa gudoomiye ku-xigeen ka dhawaajiyay Aadan Faarax Maxamuud, waxa weeyaan goob walba supervisorkii ku qornaa uuna soo eegay, uu soo jeegaraystay, wixii farsamahan waa la dhammaystiray. Dhammaan ardayda imtixaanka shahaadiga u fadhiisanaysa waxaan leeyahay horta dhammaantood Ilaahay imtixaankaasi ha u fudaydiyo ee gobolka Awdal, gaar ahaan gobolka Awdal inta u fadhiisanaysa. Waxaan leeyahay Ilaahay imtixaanka inii dhib yareeyo, kuwii guulaystana Allah inaga dhigo. Waxaa kaloo fariin u dirlaa dhammaan waalidiinta inay imtixaanku ahayn wax ciqaaba, laakiin ay tahay markaa keliya qiimayn iyo kuwa ardaygu degan si nidaamsan inuu imtixaanka usoo galo. Sanadkana xeer baa lasoo kordhiyay, dhammaan supervisorada ama ninka imtixaanka wadaay heshiis baa lala saxeexday inuu ardaygu markaa heshiiskaas waxa in si adag loo ilaaliyo oo lala dagaalamo waxa la dhahaa qishka. Kol haddii qishka lala dagaalamay ardayga, waxaan odhan lahaa si aanad imtixaankaaga iyo mustaqbalkaaga 12-ka sano ama 8-da sano waxaad soo dhiganaysay iyona maado keliya kaaga burburin, si degan adoo degan inaad imtixaanka gasho. Imtixaankuna uu fudud yahay. Marka Ilaahay haynagu wada asturo dhammaanteed. Waxaan insha Allah horta imtixaanku waa heer qaran oo wax national. Ilaahay waxaan weydiisanaa inuu si nabadgelyo ah oo wanaagsan oo dhib lahayn inuu Ilaahay noogu dhammeeyo, dhammaanteen nagu asturo. Waxaan hal fariina ku diraa dhammaan ilaaliyaasha, gaar ahaan gobolka Awdal. Waa layni dhaarinayaa inaynu waxa muhiima si cadaalad ah oo kalsooni ku jirta si ay u dhacdo. Wuxuu Ilaahay nigu ogyahay inaad markaa imtixaanka u ilaalisaan. Waxba samayn mayso ilmo yarood markaasi qish u sii daysaay, mustaqbalkiisa iyo noloshiisaad markaa seejinaysaan. Haynu u fudaydino inaan muxuu ahaaye sida ugu wanaagsan ee imtixaan loo ilaaliyo haynu u ilaalino, laakiin yaynaynu odhanin isku sii daynin, cadaalad darre yaynaynu samayn. Fudud yahay insha Allah.
Geesta kale, mid ka mida dhalinyarada loo soo carbiyey barnaamijka Shaqo Qaran oo aan la kulmay ayaan dareenkiisa weydiiyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta awalan waxaan salaamayaa ardayda Shaqo Qaran dhammaan. Mar labaad waxaan halkan hambalyo ugu dirayaa ardayda nasiibka u yeelatay inay ilaaliso Shaqo Qaran. Waxaana 189 qof. 189-kii qof waxaa xaq u yeeshay 68 qof.
Waxaana si feero halkaa wasaaradda cadaaladdu ka dhacday in bakhtiyaar nasiib lagu qaato. Waxaan anigu kuwa ka ahaa ardayda weyday ee nooda heshay nasiib aan helin, laakiin waxaan u hambalyaynaya ardayda saaxiibada ee helay ee iyaku waxa weeyaan yeesta helay. Waxaan leeyahay kulley dee innakiya inagu kolba kiina shaqeeya waa inakuun shaqo wanaagsan iyo laga soo caban. Waxa weeyaan dee nidaamkii protocolkana inaan ilaalnaa qurux badan.
Cabdirasaaq Cumar Nicadawliyo, wararka shabakada caalamiga ah ee Boorama News, Boorama.